Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey sharcigan, runtii juhdiga ay soo geliyeen. Farxad gooniyeyna ii taha runtii. Ra'yigaygu wuxuu yahay inaan ku biiriyo iyo meelaha aan u arko in wax ka beddel lagu sameeyo. Marka koowaad, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa qodobka 72aad ee guddigu ay soo jeediyeen ee ay yidhaahdeen wax ka beddel ha lagu sameeyo. Aniga waxaan qabaa inaan loo baahnayn wax ka beddel lagu sameeyo saddexda sababood oo soo socota. Sababta koowaad waxay tahay, sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay maqaam, sharciga ayaana xusa. Keliya waxaa la sugayey in labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay go'aan ka soo saaraan lagu meel marinayo maqaamka iyo matalaadda uu leeyahay gobolka Banaadir. Marka maadaama sharcigu uu jideeyey, sabab hadda lagu laabto la yidhaha qodobka 72aad ayaa la furayaa meesha kuma jirto, ee sharciga ayaa tilmaamay, sharciga ayaana laga sugayaa labada aqal horta inay soo gudbiyaan oo sidaas matalaadda iyo maqaamka uu leeyahay gobolka Banaadir uu ku yeesho. Sababta labaad waxay tahay, sida ku cad qodobka 12aad faqraddiisa lixaad ee xeerkii doorashooyinka ee golayaasha baarlamaanku sida wadajirka u ansixiyeen, gobolka Banaadir wuxuu yeelanayaa tiro ama xubno senataraa oo aqalka sare u matalay. Keliya waxaa laga sugaya guddigan inay keenaan xeer nidaamiyihii lagu qeexayay xubnahaas tiradooda intay la ekaanayso. Isagana sharciga ayaa tilmaamay. Sabab marka lagu laabto la yidhaahdo qodobka 72aadaa la furaa ayadana meesha kuma jirta, oo horta sidaasuu sharci ku yahay. Keliya waxa naga sugaya waxay ahayd nidaamka inaan raacno oo xeer nidaamiyihii labada aqal inta baasgareeyaan sidaas lagu gudbo in lagu lifaaqa sharciga doorashooyinka. Sababta saddexaadna waxay tahay, mudana guddoomiye, mudanayaal, 54ta mudane ee aqalka sare qodobka 72aad faqrooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad laguma fariisin. Tiro isla egna ma qaadan dowlad goboleedyadu, matalaad isku dheeli tiranna meeshaas ma jirto. Sababta marka maanta loo rarayo gobolka Banaadir oo loo leeyahay qodobka 72aad ha la aado, aniga waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay inay tahay. Aqalkii saraba kuma dhisno, waa isla qirsanaa inuusan ku dhisnayn qodobka 72aad. Sabab loo geliyo marka maanta la yidhaha gobolka Banaadir markay timaado arrintiisa iyo matalaadiisa loogu riixo la yidhaahdo gobolka Banaadir waa in loo furo qodobka 72aad, waxaan u aragnaa ujeeddada laga leeyahay inay tahay waddo dheer oo raba in lasoo marsiiyo si gobolkan uusan matalaad u helin. Waxaan codsanayaa marka saddexda sababood oon soo sheegay inaan loo baahnayn sabab loo aado qodobka 72aad dastuurka qodobkiisa 9aad iyo qodobka 12aad faqraddiisa lixaad ee sharciga doorashooyinka, ayada in lagu beesgareeyo qaraarka iyo sharciga iyo xeer nidaamiyaha baarlamaankan ka soo baxay. Intaas kadib, qodobkayga labaad ee dooddu waxay ku beesgaraysantaha, mudana guddoomiye, mudanayaa, gobolka Banaadir 7 xubnood inuu qaato waa xaqdarro oo maanta loo soo qoro, ka badan ayuu leeyahay. 3 milyan oo qof ayaa ku nool gobolka. Dowlad goboleedyo dhan oo la isku daray ayuu ka dad badan yahay dadka meeshaan ku nool. Tan labaadna waxay tahay, Soomaaliya waxaa leeyahay 12 milyan iyo bar waay. 54ta mudana markii la qaybiyo 3da milyan ee gobolka Banaadir ku nool, waxaa ku soo aadaya 13 mudane oo aqalka sare ay ku yeeshaan. Matalaadiisu marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed la yidhi aqalka sare wuu matalayaa, 13 mudane in gobolka Banaadir uu ku yeesho waaya ayadoo tiradaas la aaday. Waxaa kaloo ayada ruuxeeda meesha ku jirta, gobolkan Banaadir sanadkii lasoo dhaafay 2019 miisaaniyadda dowladda federaalka ka soo gasha 70% ayay ahayd miisaaniyaddeeda marka la xisaabiyo. 230 milyan ayaa canshuur ahaan looga qaado gobolkan Banaadir. Dowlad goboleedyada kale qarashka la siiya xataa ku jira lacagta laga qaado gobolka Banaadir. Mudnaan gooni ayuu ku leeyahay, maadaama qarankii Soomaaliyeed miisaaniyaddiisii 70% uu kabayo, in maantay loo hareemiyo oo loo barigooyo ayuu naga mudan yahay gobolka Banaadir, oo shacabka Soomaaliyeeda ku dhaqan matalaadda ay ku leeyihiin golayaasha dowladda ay ka helaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo tala ahaan aan soo jeedinayo guddigan aanan ku arag.
Sida qodobka 72aad ku qoran, senatarada aqalka sare waxaa doorta shacabka dowlad goboleedyada. Gobolka Banaadir cidda dooranayda waa laga soo tegay. Tal ahaan waxaan kusoo jeedinayaa in lagu xuso sida qodobka 72aad ku qoran in si toosa oo qarsoodi oo madax bannaan, sida dowlad goboleedyada kaleba loo sheegayo, tirada mudanayaasha ka imaanayda gobolka Banaadir xaq loo siiyo gobolka Banaadir inay soo doortaan ayagu codkooda ay ku doortaan si ay u noqdaan dad matalaya gobolka Banaadir. Mudana guddoomiye, mudanayaal, 3da milyan ee gobolkan Banaadir ku nool maanta waxay naga sugayaan hiil iyo garab istaag. Qarankii Soomaaliyeed ay soo garab istaageen, difaaceen, qarashkoodii ku bixinayaan. 3da milyan maanta hiil ayay naga sugaysaa. Waxaan codsanaynaa gobolka Banaadir maanta in loo hiiliyo hiil aan qarsoonayn. Aad iyo aad aan umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.